Wasiirka nabadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Mufrixaad Kamila, ayaa sheegtay inay dowladdu isu diyaarinayso bilaabidda diiwaangelinta hubka ay haystaan shacabku, sida ku xusan sharciga loo dejiyo xakameynta iyo maareynta hubka sharci darrada ah ee Itoobiya. Kuwa leh hubka waxaa looga baahan yahay in ay ku diiwaan gashadaan hubkooda muddo 2 sannadood gudahood ah. Dhinaca kale, wasiir Mufrixaad ayaa intaasi ku dartay in wasaaraddu ay waday dadaalla ay ku dhaqangelinayso sharcigan, iyada oo la kaashanayo ciidamada amniga iyo ciddii kale ee arrintaasi khusayso. Waxay sheegtay in isku dayo badan oo hub sharci darro ah lagu soo gelinayay dhammaan xuduudaha dalka ay soo badanayaan, iyadoo qulqulka hubka sharci darrada ahina uu yahay dembi caalami ah oo leh shabakada ballaadhan. Inkasta oo iibinta iyo iibsashada hubka ee Itoobiya ay sharci darro tahay, haddana adeegsiga hubka lagu haysto gudaha waddanka ayaa sii kordhaysay, gaar ahaan qaybo ka mid ah waddanka oo haysashada hubka loo haysto inay tahay sharaf. Dowladda Itoobiya waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu yareynayo hubka sharci darrada ah ee waddanka la soo geliyo si looga hortago dhibaatooyinka. Diyaargarowga loogu jiro soo gabagabaynta arrintan waxaa ka mid ah soo saaridda barnaamij cusub oo loogu talagalay ururinta macluumaadka iyo habeynta qaab dhismeedka ee hay-adaha dhexdooda, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya. Wasiir Mufrixaad ayaa tilmaantay in wada tashiyo lala samayn doono bulshada ka hor inta aan diiwaangelinta la bilaabin. Sharcigani waxa uu ka mamnuucayaa shakhsiyaadka in ay lahaadaan, iibsadaan, iibiyaan, wareejiyaan ama tahriibiyaan hubka iyada oo aan ruqsad laga haysan xafiiska dowladda ee ku shaqada leh.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.